Ururka Midowda Yurub ayaa waxa ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ugu baaqeen inay soo afjaraan ismaandhaafka siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeeyeyba ka jira xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana waxa ay ku baaqeen in hore loogu socdo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ee Baarlamaanka Federaalka. Midowda Yurub waxa uu ugu baaqayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay soo afjaraan ismaandhaafka siyaasadeed ee hadda jira, in geedi socodka doorashadu ay u socdaan si nabadgelyo ah, iyadoo la raacayo jadwalkii hore ee lagu heshiiyey 27-kii Mey, taasoo furow ah baa la yidhi wanaagga dadka Soomaaliyeed. Dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka Soomaaliya waa inay xakameeyaan ilaalinta xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo ta gobolkaba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka tiirka dhaqaalaha oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu ku soo bandhigay xogta dhaqangalka mashaariicda horumarineed ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa guddoomiyey shirka tiirka dhaqaalaha oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu ku soo bandhigay xogta dhaqangalka mashaariicda horumarineed ee dalka, halka wasaaradda qorshayntuna ay soo jeedisay nidaamka kaydinta mashaariicda loo yaqaano IMS. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kulan kula qaatay xubno ka tirsan guddida xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashooyinka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo howlo shaqo u tegay magaaladaasi Baydhabo. Warkan waxaa Baydhabo nooga soo dirtay wariyaheena Shukri Ismaaciil Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta xafiiskiisa waxaa kulan kula qaatay xubno ka socday guddiga xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo ay ka wada hadleen qoondada haweenka iyo sidii loo ilaalin lahaa. Xubnahan ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay ugu mahadceliyeen sida uu u ilaaliyey qoondada haweenka xubnihii aqalka sare ahaa ee dhowaan laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Waxayna sidoo kale madaxweynaha ka rajeeyeen inuu ilaalin doono qoondada haweenka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhowaan laga soo dooran doono deegaanada Koonfur Galbeed. Shariifo Cadow, Muraayo Ibraahim Madeer iyo Zahre Maxamed Axmed oo ka mid ah guddiga ilaalinta qoondada haweenka ee 30% ayaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay, waxayna ka warbixiyeen muhiimadda iyo kulanka ay la qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Wayba anaa guddigii lahandari meeraraaya qoondadii haweenka ee ata meeraraaya ku qeyb galay Koonfur Galbeed, maamooyinkii meel raayos habahi eed iyo eed mayba kulmo badan suubini way suubinay gudoomiyaha iyo dhalinyaro wal badan iyo haweenka wal badan aragnay. Madaxweynihii aan koyni si sharaf leh haneen dhawaayo wala inta meel raayos 30%-kii ku badan ini halaanga iyo meel raajiilan ari safaylahaneen dhawaayo madaxweynaha eed iyo eed aan ka mahadsanyi waan wal una ku filadaanigu insha Allahu hatana meel raayan ol olayaan markastana inti noolan ol olayaan xaquuqda gabro inti yo halaan.
Haddaan ka hadlo shaqada aan u imid, waxay tahay maanta inaan ogaado, la hadlo guddoomiyaha gobolka, la hadlo guddoomiyaha haweenka ee mar isla markaasna ah gabdhaha samadoonada noogu jirto, Marwo Maraayo. Aniga iyo waxaan ahayn Shariifo Cadow. Waxaan labadeen usoo baxno inta usoo aadna maxay tahay? Waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa dhulkeennii, in aan maanta ka soo saarno dad fiican oo awood leh oo waxtar leh inay soo baxaan. Saas daraaddeed aan waxaan rabnaa habraaci oo madaxweynaheenna uu ku jiro saxiixayaasha oo runta in laga sheega ay tahay in madaxweynaha uu maxaa tiradaa nu amray, uu yiri maxaa tiradaa ballanka aan qaaday waa fulinayaa, wax alla waxaa raalkanta waa idin fulinayaa, annagoo rabna inay doorashada ku dhacdo si cadcadi ah iyo nabad ah, aysan noqontii 16-ka. Saas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheegno inay ku kalsoonaadaan madaxweynayaasha maxaa tirahdaa isteedyada joogo. Waxaad ogaataan maanta doorashada waxa yaroo Xamar ka socdo yuusan dib noo dhigin. Waxaa ogaataan prime ministerkeena, kheyr Allah si, wuxuu sameeyey habraac uu la saxiixday maxaa tirahdaa ee shanta maamul goboleed. Sidaas daraaddeed aan maanta waxay socotaa habraac iyo diyaar noo ah guddiga aqalka saroo diyaar noo ah. Annaga haddaan Koonfur Galbeed waxaa diyaar noo ah oo kaleeto waxay tahay wax alla waxay tasiilaad ahaa. Maanta waxaan ka soo qayb galay shirki gabdhaha amniga ilaalinaha boliiska ahaa. Aadan uga farxa gabdho Soomaaliyeed oo yaryar oo diyaar u ahayn inay dadkooda iyo dalkooda daafacaan. Gabdhaha Soomaaliyeed kalsooni ha qabaano, ha ku qabaano cidda ay ka soo jeedaan, ha ku qabaano maxaa tirahdaa dadkeeda.
Ha ku qabaana, maxaa tira, madaxweynaha ay ka soo jeedaan. Shanta madaxweyne waa noo ogolaadeen maamul goboleedyada ah. Madaxweynaheena u sarreeyna marka horeba sharcigaas fasaxay oo noo ogolaaday. Marka gabdha kalsoonidaas ha timaado. Annagana waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya shaqada inaan bilaawno, waana noo bilaabanaysa. Annaga amar waxaan ka sugayna madaxweynaha inuu yidhaa hore u socdo, horaan u soconnaa. Marka fiid iyo siid iyo kulli waxaan isla qaban karnaa isla qabanaynaa, iyadoo mid kastaba ka duulaya habraaca qoraalka oo yaallo ay saxiixeen. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Kulan loogu ducaynayo Allaha naxariistii jannaha ka waraabiye Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo ku geeriyooday dalka Turkiga, kana mid ahaa salaadiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana salaadiinta Somalilan, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo hayaa waryaheena Maxamed Bulbul.
Kulankan oo loogu duceynayey islamarkaana baroordiiq loogu sameynayey Allah u naxariistee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta gobollada waqooyi ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay dhaqanka, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha uu hormuudka u ahaa suldaanka, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo xilal ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka. Ugu horreyn, Yaxye Biixi Kooshin ayaa madashan ka akhriyey taariikhda Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo ku geeriyooday dalka Turkiga.
Suldaanku, ilaa u naxariistee, wuxuu dhashay 1956-dii, wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Suldaanku Suldaan Maxamed, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, wuxuu wax ku bartay magaalada Hargeysa, wax ku bartay. Waxaanu markiisuu koowaad ka bilaabay dugsiga qur-aanka oo 30-ka jis ku dhameeyey madrasadii la odhan jiray Alfalaaxa oo loona yaqaanay Falaaxo. Suldaanku waxbarashada qur-aanka kariimka kadib wuxuu galay oo dugsiga ka bilaabay dugsiga Axmed Gurey, kaasoo uu ku dhammaystay la dugsigiisii sare taariikhdu markay ahayd 1973-dii ilaa 76-dii. Waxbarashada dugsiga sare wuxuu ka qalanjabiyey maxadkii la odhan jiray Allaahu oo hoos tegi jiray jaamacaddii Al Azhar ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 1977-dii waxa uu suldaanku galay dugsigii tobabarka ee Xalane, isagoo ka qayb qaatay National Service Campaignki ama shaqo qaran wixii la odhan jiray.
Gabagabadii waxaa kulankan ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay kulankan loogu duceynayay suldaanka.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo runtii aniga meel weyn aadna aan iskugu fiicnayn, meel weynna igaga yaalay. Ummadda Soomaaliyeedna way tabi doontaa.
Annaguna waxaan isku barannay dhinaca diinta, oo runtii wuxuu ahaa suldaanku nin masaajidada ku xidhan. Wakhtigaan isnaqaanayna waxaan suldaanka ku naqaanay nin khayr badan oo wanaag badan, oo runtii ka mida dadka wacyigelinta bulshada runtii qeyb weyn ka qaatay, marka laga yimaado aqoontiisii kale iyo cilmigiisii kale oo dadka uu ku anfacay oo aada looga sheekeeyey.
Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala dembigiisii inuu dhaafo, dembigii waaliintii Ilaahu dhaafo, Ilaahay inuu naxariisto uu ka dhigo kuwa la rafiiqa Rasuul Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay inuu ka mid dhigo toddobada harsata maalin aan har kale jirin raxmadda Ilaahay mooyaane.
Aanu wada ducayno. Allahu akbar. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan kulligeen sidaa Ilaahay inuu naga wada dhigo wanaaggaa lagu sheegay, inaynu dhammaanteen noqono. Ilaahay naxariistii janna innaga iyo isagaba ugu naxariisto. Waa mahadsantihiin.
Runtii Somalilan waxay ku taagan tahay salaadiin, hadday siyaasad noqoto iyo hadday dhaqan noqoto iyo hadday nolol noqoto. Wanaagga yaalla salaadiin baa samaysay. Salaadiintii samaysay kuwii ugu waaweynaa, ugu caansanaa ayuu ahaa. Naxariistii janno Suldaan Cumar Allah ha ka waraabiyo naxariistiisii janno.
Maadaama uu naga baxay suldaankayagii inteeda magaalada Xamar jooga ee beesha ah, inaanu tacsi u qabanno oo nagu tacsiyeyno ayaan meeshan iskugu nimidnay. Marka Allaha u naxariisto, annagana samir Allaha naga wada siiyo.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Cumar wuxuu ahaa shaqsi dee laga sheekeeyo taariikhdiisa, halkan aanan kaga sheekeyneynin. Ilaahay naxariis waa usoo ducayneynaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayo doorka dhallinyaradu ay ka qaadan karto adkeynta nabadda iyo xasiloonida deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacayo, ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi Gaalkacayo, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji oo nooga soo warama Magaaladaasi Gaalkacyo.
Kulankan oo ahaa mid looga doodayo doorka ka qaybgalka dhalinyarada xasiloonida deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa lagu qabtay isla Gaalkacyo. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada sida bahda waxbarashada, madax ka tirsan maamulka Galmudug, ururada haweenka iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxaa iska kaashanayay madasha nabadda iyo dhalinyarada isdhexgalka gobolka Mudug iyo ururka Somali Youth Cluster, iyadoona intuu kulanku socday ka qaybgalayaasha loo daaray muuqaalo ku saabsan marxaladihii nabad raadinta Gaalkacyo ay soo martay iyo dadaaladii ay sameeyeen bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Dooda ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Gaalkacyo University Ustaad Cabdirasaaq Mubashir Maxamed Axmed oo ah xubin ka tirsan Somali Youth Cluster iyo Xabiibo Koonfur oo ah xubin ka tirsan guddiga ka shaqeynta nabadda gobolka Mudug.
Waxaan ahayn dad badan oo guddiya. Waxaan ahayn guddigii dhallinyarada isdhexgalka, guddigii haweenka markii maarata xaradu xumaato raggu isgeli waayeen iyagu xabadda isku dhigahayay, odayaashii dhaqanka, dhammaantood waxaan leeyahay mahad ha gaarto. Waxay ka soo mareen dhibaato adag ayay gobolkan Mudug ka soo mareen, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Maantana waxaa u baxsaday dhibaatadii aan ka soo gaarnay ubadkayaga maanta ku dhashay ama soo koray ama wax ku baranhaya ayaa u baxsaday maanta dhibkii aan naga soo gaaray. Alxamdulilaah, ilmahayaga ayaa maanta nabad isku dhex marahaya.
Ardada ayaanu imid, ayagaa qootana igu leh, xaqna u leh, wax badanna ay maskaxdooda ku jiraan, dhibna wax ku soo bartay. Su-aalahan dhaqanka marka hadda laga hadlayo oo Maam Xabiibana aada u gudbisay, gudoomiyaha jaamacaddana loo gudbinayo, waxay meesha inuu oday dhaqan wax soo kala bixiyey inuu joogay ahayd, oday dhaqameed inuu joogo.
Marka doorka ay ku leeyihiin hadda oo annaga aan rabno in aan ku lahaano waxaa ka mid ah dhallinyaradu inay noqdaan hogaamiyaal ama role model nabadda, in la helo dhalinyaro oo nabadda mar walba abaabusha, ka shaqeysa, u istaagta, waa inta la gaarin colaadaha. Waxaan ognahay bini aadamku wixii lagu celceliyo ayuu mar walbaba.
Saa daraadeed wuxuu soo jeediyeen marka Puntland and Galmudug maaragtay negotiation inay ka galaan, agreement laga galo inay hal maamul wada qaadato magaalada, yacni wax colaada oo ku jaban. Hadda Matabaan dad ahaan waxaa laga yaabaa reer Galmudug inay degan yihiin, haddana stateka ay hoos tagto waa Hirshabelle. Realityga federalismka la rabana kaas waay. Marka si taas loo helo, in wada hadalka la badiyo qodob aad u muhiim ah, waxyaabaha adkeyn kara ay ka mid.
Bulshadii ka qayb gashay kulanka ayaa soo bandhigay talooyin lagu xoojinayo nabadda magaalada Gaalkacyo iyo wada shaqeynta bulshada ku nool maamulada Galmudug iyo Puntland. Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Abubakar Maxamed Cosoble oo ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana aqalka hoose, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Guure Bare oo nooga soo warrama Dhuusamareeb.
Magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Abukar Maxamed Jimcaale Cosoble oo u taagan kursiga sumadiisu ay tahay 139, deegaan doorashadiisuna ay tahay caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee caasimada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda. Musharax xildhibaan Abukar Maxamed Jimcaale Cosoble ayaa soo dhoweynta kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada caasimada Dhuusamareeb, waxaana qaar ka mid ah dadka ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa ay u rajeeyeen inuu ku guuleysan doono kursigan.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, waddankiina yaa timaadeen, gobolkiina yaa timaadeen, dalkiina yaa timaadeen, gurigiina yaa timaadeen. Aadaan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dadweynaha iyo soo dhoweeyey iyo soo dhoweynta, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantay, waa u mahad celinaa. Waxaan leeyahay xildhibaanka, xildhibaan soo dhowow. Waxa waaye alxamdulilah, ilaaha ku keenay.
Guusha aad raadinaysid inaad hesho. Waxaan rajeynaynaa dhallinyarada kale inaad u noqoto tusaale ay sidaasoo kale ayaguna ay ugu diyaar garoobaan inay dalkooda iyo dadkooda ay U siyaadaan, ay u shaqeeyaan, insha Allahna wax badan ay ku soo kordhiyaan oo u siyaadiyaan. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaan, soo dhawow.
Waxaan ku leenahay marka soo dhawow, mudana musharax. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dee intaad nala joogtana dee waa wada joogi doonaa. Mar walbana waxaan ku leenahay soo dhawow. Xilka aad runtii soo doontana waxaan ku leenahay Ilaahay kuu guuleeyo.
Abuukar Maxamed Jimcaale Cosoble, Sayid Abuukar, soo dhowow. Dalku waa dalkaadii, dadkuna waa dadkaadii. Insha Allahu tacaala guulna waa kala hoyo doontaa. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad aqoon leh oo dhallinyaro ah. Dhallinyaraha markaan leeyahay shaqayn kara waaye, maaha yacni nin da'yar maaha, waa qof shaqayn kara, waa qof ka turjumi kara muxuu ahaa dadka uu matalayo, waa qof ku dhiiran kara waxa ummaddaasi ay rabto.
Abuukar Maxamed Jimcaale oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey caasimadda Dhuusamareeb ayaa ballan qaaday in muddada uu joogo caasimadda Dhuusamareeb doorashada ka hor uu la tashiyo la samayn doono qaybaha kala duwan ee bulshada si uu hankiisa siyaasadeed halbeeg uga dhigo rabitaanka shacabka uu doonayo inuu ku matalo golaha shacabka codkooda.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa sida quruxda badan oo lii soo dhaweeyey, anagoo aan kala reebayn dadka. Haddaan ka soo bilaabo maamulka gobolka guud iyo midka Dhuusamareeb, salaadiinta, nabadoonnada, cuqaasha, wadaadada ahludiinka, dhammaan dhallinyarada, waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Sidaa ii soo dhaweyseenna waxaad i dareensiiseen inaan agtiina qiimo weyn ka leeyahay. Waana dhowahay, waana joogaa. Mahad celin kadib, waxaan aad halkan uga salaamayaa dhammaan dadka sharafta lahaa ee halkan iskugu yimid waqtigoodii iyo qoraxdan u taagnaa soo dhaweyntii aan u imaanaynay. Anoo hadda imid caasimadeydii, meel kalena aan kana imid caasimadeena kale. Taana waxaan iigu sii darayaa anoo halkaan iigu imid inaan gobolkayga iyo dadkayga matalo, si wanaagsanna u matalo. Anoo aada ugu mahad celinayo dhammaan gabdhihii, hooyooyinkii, walaalihii kulli sida quruxda badan ii soo dhaweeyey, kaalin weynna ka qaatay. Waxaa taan iigu darayaa, markaan saaka diyaaradda soo raacin ayaan waxaa maqnay xoogaa colaada inay jidho, ay haystaan isku dhib kala gaaray dad walaala ah wada dhashay. Waxaana rajeynayaa inay nabadda qaataan. Sida ii sheegay amaan ogahay deegaankan uu yahay Xanan Buure, waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda qaata. Dhiiggiina xalaal iskuma aha, waxaa ku dagaalamaysaan wax naf lama aha. Insha Allah nabadda wax walba ka muhiimsan. Wadi salaamaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa kusoo qulqulaya wafuud kala duwan oo dhammaantood u imaanaya arrimaha doorashooyinka ayaa la filayaa inay dhowaan ka bilaabato doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Guure, Universal TV, Dhuusamareeb.
Arrin laxdin leh ayay noqotay kadib markii wiil dhallinyaro ah lagu dhex arkay goobtiisa shaqo isagoo meyd ah oo isku soo deldelay meel. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Ciise Koona.
Mar qura ayaa lagu soo baraarugay maanta maqnaanshaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo 25 jir ahaa, aadna looga yaqaanay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Wiilkan ayaa ahaa mid ku shaqaysta tolmada dharka ama harqaanka, balse markii la jebiyey goobtii uu Cabdiraxmaan ku ganacsan jiray, waxaa la arkay isaga oo daldalan. Lama oga inuu isagu isdilay ama la dilay, balse dadka degmada Waaberi qaarkood ayaa sheegay in Cabdiraxmaan isagu uu isdilay, isuna dilay arrimo jacayl oo isaga u gaar ahaa. Saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay baarista waxa uu salka ku haya dhimashada Cabdiraxmaan. Dhacdadan ayaana noqotay mid dadku siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen.
Laakiin aad iyo aad uga naxay. In yaraan xaafadda deganaha intaasaan ugu filan aqoontiisa. Waana arrin mucjisaa oo xag rabbaani ka timid, wax kaloo ka sheegi kara ma laha. Laakiin Ilaahay isaga jannad firdows Allah ugu bishaareeyo insha Allah. Ilaahayna waxaa ka tuganaya tanoo kale xaafadayna ku soo noqon mar kale. Laakiin waa arrin qiiro leh, aad iyo aad aa uga naxay, aad iyo aad aa uga naxay. Maxaba baa naga ma haddaa maqlaynaabo maba oginba, laakiin aad iyo aad uga naxay wallaahi.
Kusoo baxa xataa ma aqaan aniga, ma arkin waayahan iidii arka tasha igu dambeysay, wixii ka dambeeya ma arkin, laakiin aadi anaa xaafadda la deganaa gurigaba ka soo bixin, laakiin aada uga naxan.
Nin xoogaa iska wanaagsan oo ahay oo iska xamaalan, iska shaqaysanayo oo xarqaanla iska ahay, waqtigiisaana meesha ku dhammaaday.
Haye, geeridiisoo kale wax naga dheh, sidee ku dhacday?
Geeridiisa wuxuu isku dilaa la yidhi xarig uu qoorta gastaa la yidhi, meeshan wuu soo xirtaa lalahay.
Waa gartay. Marka goormeel oo kale uu isdilay, goormee meydkiisa la helay?
Saaka ilaa hadda meesha wuu xirnaa lalahay, 7 saac mana meesha lagu jibiyaa lalahay. Waxaas dibaa lagu ogaanaa, lama ogaan karaa, laakiin xaasna uu leeyahay iyo carruur uu leeyahay wuxuu qoraa la yidhi, waraaqadu qoraa yidhi, meesha ugu tegaa lalahay.
Warqadda muxuu ku lahaa?
Inuu xaas iyo carruur ka tegaayo.
Yacni inuu isdilayo kale uu is ogaa, uu wixii dardaaran sii qoray.
Dardaarnu sii qoraa.
Waa gartay. Muddo intee la egu harqaankan ku jiro kale Cabdiraxmaan, inta aad taqaano kale?
Ani 3 sano camal waa aqaana ani.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii caalamku aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa idinka soo tabinayay xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Dib intaynu u kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantay waxaan idin lahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.